Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan la qaatay hoggaanka sare ee ururka sariflayaasha Somaliland ee ku bahoobay ururka Wadajir. Kulanka madaxweynuhu la qaatay hoggaanka sare ee ururka sariflayaasha Somaliland waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, madaxda sare ee Baanka Dhexe ee Somaliland, waxaana ay madaxweynaha iyo xubnaha sariflayaashu halkaasi iskaga xog wareysteen xaaladda guud ee sarifka Somaliland iyo kor u kaca ku yimi shilinka Somaliland. Guddoomiyihii hore ee ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir Axmed Xasan Mataan Awliyo iyo guddoomiyaha cusub ee Barkhad Axmed Coofle oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay waxa ay madaxweynaha Somaliland ku ammaaneen sida hagar la'aanta ee wax uga qabtay kor u qaadista shilinka Somaliland, iyagoona caddeeyey in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee qiimaha shilinka Somaliland kor u qaada. Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Ibraahim Baqdaadi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa caddeeyey guusha laga gaadhay hoos u dhaca doolarka iyo kor u qaadista shilinka Somaliland inay tahay guul siyaasadeed oo u soo hooyatay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Dowladda oo iyaduna kharashaadkii saayidka ahaa ee aan ku jirin miisaaniyadda ee bixi jiray joojisay, oo ugu horeeyo wasiirka maaliyadda inala fadhiya, oo xakameeyey lacagtii iska bixi lahayd ee la bixin jiray awalba. Anugu bank haddaan nahay waxay waa iska farsamo, waa tools aymaanu isticmaalaynay, laakiin siyaasadda dowladda ayaa keentay in dhaqaaluhu dego, sicirkuna muxuu ahaa sicir bararkuna hoos u dhaco.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa isaguna dhinaciisa ku dheeraaday dadaalka ay xukuumaddu ku bixisay kor u qaadista shilinka Somaliland.
Waxyaabaha keenay in qiimaha lacagteenu kor u kaco waxaa ka mid ahayd siyaasaddii madaxweyne, siyaasaddaadii tii dowladda ee ahayd in aan electronic lagu dirin wixii $100 ka yar. Taas runtii waxay wax weyn bay beddeshay, oo iyadoo shilinka laga tegeyba ayaa waxay dhalisay in baahi loo qabo shilinkii, oo iminka dukaanka la galo wax lagu baayici jiray wax walba dollar, imika waxa loo laan imisay ku tahay. Taasi runtii wax weyn ayay ka tartay.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xubnaha sariflayaasha kula dardaarmay inay waayo aragnimada iyo khibradda dheeraadka ay leeyihiin uga faa'iideeyaan bulshadooda, kana dhigaan dhaxal ay manfaacadsadaan jiilasha dambe ee soo dhalan doona. Madaxweynuhu waxa uu ammaanta sare u kaca shilinka Somaliland iyo hoos u dhaca doolarkaba ku ammaanay doorka ay ka qaateen madaxda wasaaradda maaliyadda iyo madaxda ugu sarreysa Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya sarifleyda iyo qoladan dhaqaale ka shaqeysa ee muddada dheer. Dee imika waa khubaraatiin inaad qortaan unbaa waayo araggina loo baahanyay, waayo adduunku waxaanu hore uga maraa qofka dhibaatadu soo maray ayuu qoraa, ka ka dambeynaa wuu ka baydha. Oo halkii adigu aad sharkaad ka dhacday inankaagu inuu ka dhaca maaha ama ubadkaagu. Innagu inta badan wax ma qoro, saasaynu mar walba nin wax qoray unu dhegeysanaa. Waxaa laga yaabaa maanta in Hargeysa suuqyadeeda dhallinyaradeena jaamacada ka baxday haddii la bal Hargeysa suuqyada maxaad aada weydiisaba meel hablaaye iyo inuu Google-ka ka eego, waayo aabihiin uma sheegin, awowgeyn uma sheegin, waanu iska socono. Markaana waxaan leeyahay maanta anaaba dersid ka bartee hawshan aad soo marteen ilaa 95, dee in yar maaha, waa PhD. Inay inoo qortaan baa wanaagsan, inoo dejisaan, hadhowta aad ka mid noqotaan haddii dhaqaale xumaa timaado ama dhibaata timaado wakti kasta. Haddaad qortaanna carruurtiina idinka dhexli, haddaa idinku nooshiina waktigeeda la weydiin doona. Arrintan sarifka ka hadasheen aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Hawshaa haysaana qaranka waa haysaa, barasho wanaagsanna. Anu sarifka lacagta ma aqaan, aadna waa igu ammaanteen oo dhaqaale baa waran waxa maa dejin, maba aqaano anugu, nimankaasaa dejiyey wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud, qolada baanka iskale ammaan iyo waxa ay tareen dalka. Qofku inaanu waxaan lahayn qaato ma aha.
Ibrahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.